$700 isku maareynayo, Ilaahan iigu dhaarshay, $80 ku shaqeyn karaa? Ani afkaa kala qaaday. Yah abaahayo, waxaan dhahay, ma quman tahay? Waxaa la dhahay $80 waa lagu shaqeeyaa abaay, ee 10,000 waa lagu shaqeeyaa. Markaasaa oo gabadha kuu joogto meeqay kugu shaqeysaa? Walaahi gabdho badanaa inta waxay ka baxeen $50 kugu shaqeynaynaa ayagoo idhahayaan. Gabdha wallahi inta ka baxeen $50 bishii, $50 kaa qaadanaynaa heblaaye, ayagoo idhahayaana inta ka baxeen. Ma aniga abaa horta si fiican ii fiiriyaa ku dhah, animaa $80 ku shaqeynaya bil? Yah, gabadha waa soo shaqeeya. Ani beenu sheegay, ani dukaan ma lihi, sax? Qof bili-aadan inuu meel iska fadhiyan u fiicno, inuu shaqaysto way fiican tahay. Ani waa usoo shaqeeyay Zoya, waa taqaanin Zoya, waa usoo shaqeeyay. Ani weliba ani intaa idhahday, Sumayo, qof keligaa tahay maanta, nina kuuma joogo, caruurna kuuma joogtay, qof keligaa tahay, qol iyo masquul oo qolkay gurigay ka banaan soo deg, xiro furo, shaqadaadana aad aa qolkayga iyo musqusheeda. Wallaahi bilaahi ku shilin lacag kama bixinin Zoya. Wallaahi bilaahi talaa, qofka libintiisa lama qariyo. Zoya waa gob gob dhashay, boqorad haddaa maqashaan yah, wallaahi bilaahi waa Zoya. Maanta isku qabiil manihin, isku qabiil manihin, waxba iskuma nihin. Waxaa kalena ogaadeen igarra kalena. Qofkii dadkii iigu dhawaa waxay udhahoyaa bishii $80 iigu shaqeey, oo koronto laiga rabo, oo biyo laiga rabo, oo guri ijaar laiga rabo, oo wax walba laiga rabo, oo nolol laiga rabo, oo xataa caruura ii joogtee, xataa biilkooda inaad dirsada aa rabo. Qofkii dad iigu dhawaa adduunka, adduunka sokeeye ka carar, shisheeyaha wax kuu dhaama male, sokeeye ka carar. Marka waxaa ku dhahay, ina adeer bilaash iigu shaqeey adoo i dhahdaa lagu dhaanto, waa sax. Bilaash bilaash baa hadday dhahdo in adeertayaa tahay Sumay, maanta qalbiyaa Nairobi waa joogtaa, maanta shaqana ma haysid, ina adeer iigu shaqeey, ila shaqeey, kaale, in adeertahay walaasha ahaye, ila shaqeey, maanta waxaa maanta kuu gartane waa ku siinaa, ama walaaltinimo igula shaqeey hadday idhihi lahayd, wax dhanay ahaan lahayd. Koos shaqo ma heenin, waa cunaa, waa caa, waa soo kacay, waa walaaltinimo, waa la shaqeyn lahaa. Laakiin 10,000 aa ku siinaa bil bil dhalato oo dhamaatay, oo subaxiina 2 saac soo kala haysid, habeenkiina 4 saac habeenimo ka bixaysa shaqada, bil dhalato oo dhamaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Gaajadaas intaa iiga imaatay, $80 habeenka magaalada aada waa kusoo casheey ani. Wallah habeenka kas haysta aan ka wato $80 taa magaalada aada waa kusoo casheey ani. Hay, xataa waxaa ku dhahaa qof dhanoo TikToker aho, TikToker TikTok ku jirta ahaa dhahay, oo TikTok haddii lagu jiro mala shaqeysan kara miya? Maxaa rab $80 ma kugu shaqeynaa? $80 bil dhalatoo dhamaatay aa $80 ku siinaa miya? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofkaas cunsuriyad weynaato waa, wallaahi bilaahi tallah, wallaahi bilaahi tallah, waa cunsuriyad. Waxaa ku dhahay, walaashay macaan, waa kasoo fikiraa qofkii ilaa waa ag fadhisaa moogta, wax ma dhihi kartide. Hal kalmadaa usii raaciyay, qolka aniga aad deganaha $200 waaya ku dhahay, adina 10,000 aa sheegaysaa. Waxay ay sii raacisay, maya, haddaa isii fahano, wax kale inaa kugu daraa laga yaabaa. Yah, wax kale inaa kugu daraa laga yaabaa. Qof hadda $80 hadal dhankaaga soo qabto, $80 igula shaqeeya, cunsurinimada intaas la eg, cunsurinimada intaas la eg, weligay allihii bahdil may ka ahayd? Ma wax kale ka ahayd? Sumayo bahdil ma isdhehaysi? Sumayo bal inay baahan tahay fiiri ma isdhehaysi ee kugu shaqeynayso $80kaas? Tijaabi Sumayo ma isdhehaysi? Ay dhoono ilaa hadda walaha caaw inaan idinku nafiso waaba rababa, qofaa ku nafis waa raba, sababta ee marmarka qaar waaba soo xasuustaaba, anoo jiifaha soo xasuustaa marmarka qaar, qoftaas maxay ka waday $80 iigu shaqeey, maxay ka waday? Yaab, qof dhanoo intaan la eg oo qof weyn ah ya oo asaba qolkuu degan yahay $200 ka bixinooyo aa u sheegaysid oo ku dhahaayo, maxaa ta $80 iigu shaqeey?
Ilaa hadda marmarka qaar markaa soo xasuusto, lama filaan ila yaaba ila noqotaa, la yaab, wallaahi bilaah, la yaab. Waxay is dhahda qofkan saan kuu soo wacaayo, qoftan Sumayla leey oo saan kuu soo waceyso, midhaha shaqey kaa rabtaa ama is dhahday yah, qoftan Sumay waaba kugu soo waalataa, Sumay saana kusoo wacoosaaye, anina saliideeba iiga dhegneedbo. Wallaahi bilah, ilaahay qalbigeygu dalacna, ana saliideeba iiga dhegneedbo inaa saliidaas qofkan kasoo gato, timaheygaa daadanayeen, inaa qoftaan saliid kasoo gato aan u wacwacaayay oo xataa sawirkeyga madaxeyga u dira xataa. Wallaahi oo bilaahi oo talaha inaa sibaan iga madaxeyga u dira saliidda, saliid kasoo gadaa isdhahay, ii imaw, haye, ila shaqeey, haye, bisha meeqaa? $80. Yaa darbi kuwa darbiyada jiifta habeenka $80 xataa weyneynin, darbiyada kuwa jiifto, beentemiya, darbiyada kuwa jiifto aa $80 habeenka weyneynin be. $80 ilaah kugu dhaarshay, lacag miya? Lacag waa tahay oo dad badanay lacag u tahay, laakiin $80 lacag ma. Zoya waaye a Zoya boqorad, wallaahi bilahi boqorad. Lacagteeda waagaa la shaqeynaya ku dhahaytay, lacagteeda mishaarka farta iga saarto, shopping kale ee igu sii darto, cabaayadda dukaankeeda ka qaadanaya, carafta dukaankeeda ka qaadanaya, kab haddaa u baahana dukaankeeda ka qaadanaya. Waxaa kuu soo haray qol iyo musqul gurigeeda ka degnaa. Anoo lacagta mishaarka ta isiisa, lacag kastar iigu sii daraysa.
Okay, gabadhan Sameeyaa la dhahaa, waxay ka mid tahay gabdhaha TikTok ah sida weyn loo garanayo. Sumeya live bay soo gashay. Waaxid iyo wadar yaa waa lama maqli jiray. Haddaa intaa baxday shaqo raadsatay oo lagu dhahay intaa igu shaqee, dhibka jira muxuu yahay? Abaayo mari waa mahadsan tahay, duurkaada gal, meeshaa shaqo fiican keenaysa raaso. Ilaa hadda gabadhaas waxa adi aa ku haysto waaba qaladba. Waxaa lasoo qoray Samiixa, Samiixa waxaa ku haysto abaayo, gabadhaas waa qalad. Kuma aysan dulminin adigu, meeshaada kumay tegin. Waxa waa haddee ku dhahda ila shaqee, xitaa heshiis waxaa laha jiraa, ayada qorshay leedahay, soo maahan? Balaankeedaasaa noqdo, waxaa la sameyni amay ku caasay, amay xadgudubka kuu samaysay, amay khiyaano kuu samaysay, ama adiga hadda deyn ku leedahay, maxaan kaaga soo qaadnaa? Haddii ay noqoto dukaankeeda inaan la shaqeeyaan rabay, heshiiskii lacagta dhacday, dee waa wax iska caadi ah. Qof baa sida ku marta, waa heshiiska wax jira wey. So marka gabar waxa waaye walaashaa weye, waxba inaa isqabtaan ma ficin. Adiga haddan duurkaada gal, shaxaadkaadii waxaa shay iskaga baalkeyso, waxba ha shaqaysanin, ayadana sidoo kale iska shaqeysto. Waa intaas un, wax kaloo indhaha jira. Intaasaa muuqaalka kusoo googeyna, saaxiibayaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, adigu masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.